Kulankan ballaaran oo ay soo agaasimeen aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Gaaljecel, ayna ka soo qayb galeen guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaano, senataro, agaasimiyaal, siyaasiyiin, mas'uuliyiin ka socotay Hirshabeelle, ugaaska beesha Gaaljecel, nabadoono, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato, haween, dhallinyaro iyo mas'uuliyiin kale, ayaa ahaa mid ay beesha uga tashanaysay aayaheeda siyaasadeed ee dalka. Waxaana madasha ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii lafdhabarta u ahayd inuu kulankani qabsoomo, sidoo kalena ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Shirkan oo muddo aada u fog aan ka soo shaqaynaynay annagoo dhalinyaraha oo qeybo badan isugu jirna, muhiimadda ugu weyn ay tahay beesha tan aayaheeda mustaqbalka iyo meesha ay u socoto iyo xaaladda waddanka uu ku jiro kala guurka ah, in bal la iska xog wareysto, la isu ifiyo caqabadaha jira, fursadaha jira, in la isbarbardhigo ayaa kow ka ah waxyaabaha aan halkan isugu yeernay mas'uuliyiinta beeshan ugu sareysa si ay isugu jirtaan rag iyo dumar.
In muhiimadda la saaro in dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Gaaljecel ee reerka aan ka soo jeedo, ay kaalin buuxda ku lahaadaan siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo guud ahaanba deegaanada sidii lagu horumarin lahaa. Horumar ballaaran aan socdo, aragtiyo fara badan aan isweydaarsanay. Guud ahaan waxaan isla garanay deegaanada aan ku noolnahayna inaan nabad kula noolaano dadka aan la degno. Meeshaan waxaa lagu yaqaanaa inay tahay inteeda badan dad nabadeed, deegaanada ay ka degan yihiin Soomaalidana ay tahay deegaan ballaaran, hase ahaatee ay dad badani suurtagelin inay deegaanadii ku noqdaan. Marka waxaan la kulannay dhakhaatiirtii deegaanadeena, maxaa baahiya ka jirta, dhallinyaradii kaleente maxaa dhaqaalo u baahannahay, dadkeena sidee u caawin karnaa. Marka intaasoo guudo marka laysku soo wada daro, kulanka guud wuxuu ahaa sidii laysu kaalmaysan lahaa, siyaasad iyo dhaqaale iyo dhaqanba laysgarabsan lahaa.
Xaqiiqatan annaga saami ah hadda beesha dhexdeeda wax lagu qaybsado ma lahan, ma lahan wax maantay oo aan ilaalinayno oo qayima. Qayim markaan ka hadlaa waxaa waaye dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada wax ka dhexeeya oo dhammaanteen aan ilaalinayno ma jiraan. Taas marka waxay sababaysaa wax badan inaa weyna ayay sababaysaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa, hadday suurtagal tahay, waan bogaadinayaa guddi farsamo oo level sare ah in la sameeyo, ka shaqeeya beesha deegaanada ay degan tahay ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir intaba, si loo raadiyo xaqa ka maqan beesha loo raadiyo.
Dhalinyaraduna waa dadka mustaqbalka maanta iyo kalberinta dalkan hogaamin doonta hadduu Alla qadaro. Si marka fursad ay u helaan dhalinyaradu, waa in ay ka tashtaan aayahooda. Aayahoodana kuma xirna siyaasadda oo keliya, arrimaha bulshadaa jiro, qodobo fara badan ayaa jiro. Marka isbeddel laga hadlayo, dadka qaarkii waxaan u malaynaya inay cabsi yar qabaan oo siyaasiyiinteena way ugu horeeyaan in isbeddelka ay u fahmaan in kuraastooda lagu dhegan yahay. Kursigu sidaa shalay u timid si lamida ayuu qofka aqoon-yahankan xaq u leeyahay inuu u tartamo una yimaado hadduu Ilaahay calaf ugu daro. Hadduusan calaf Ilaahay ugu darinna, wax uu xaq u leeyahay maahan iyo cid uu qabsan karana ma leh. Sanduuqaasaan lagu kala awood badnaan doonaa hadduu Alla qadaro. Laakiin yaan loo qaadanin dhammaan dhallinyarada meeshaan ka hadlaysa inay wada siyaasiyiin yihiin. Dhaqaatiiraan hortiina keenay, inaan nooga mahad celisaan ayay ahayd. Waxaa la keenay lawyersaa la keenay, saxafiyiintii aa joogto. Ulijeedada intaasaan u sameynaynana waxay tahay dad fara badan oo weligooda xitaa magaalada isla joogo is aqoonin inay maanta kulankaan isku barteen. Mana ahan mid maanta ku eg, waanu joogtooyin doonaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo isaguna qayb ka ahaa madasha, ayaa goobta isaguna waxa uu ka soo jeediyey hadallo.
Waxaan u baahannahay in laga fiiriyo midnimada, in wax badan laga fiiriyo, lana mideeyo isla jaanqaadka siyaasadda iyo dhaqanka. Haddii dhaqanka iyo siyaasadda ay kala socdaan, bulshada intiisa kale way kala qaybsamayaan. Waayo bulshada in dadka indhaha u ah waa dadka, yacni haddii dhaqan ahaan laheedna dhaqanka waaye, odayaasha iyo nabadoonnada waaye. Haddii noqon laheedna arrimaha abaabulka ama wax ay rabaan in loo hadlo loo gudbiyana oo maslaxada siyaasadda in la geeyana waa siyaasiyiinta qaabilsan. Marka waa inay siyaasiyiinta iyo dhaqanka isla socdaan, waa in isbeddel la taaban karata hadduu Ilaah yidhaahdo. 2020 aan ku jirnaa, xilli election aan ku jirnaa, deegaan doorashooyinka hadda ugu soo horreeya Hirshabelle ay ka mid tahayna waan rajeynayaa insha Allah in inta la soo gaarsiiyey in la mid ah isbeddelo la taaban karo laga gaaro. Midda federaalka oo nagu xigtana dabcan in yacni isbeddelo la taaban karo rasmi ah ayadana laga gaaro.
Kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa qodobo dhowr ah oo lagu bayaaniyey waxa beesha ka maqan, gaar ahaan saamiga siyaasadeed ee beesha ka maqan.
Beeshu waxay si qoto dheer uga dooday hannaanka saami qaybsiga siyaasadda dalka, taas oo ay beeshu u aragto in beesha la duudsiyey xaqeedii deegaanada ay degto, sida beesha Aan wax matalaad ah ku lahayn guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka sare ee xafiiska gobolka, taas oo aan ognahay in lagu qaybsaday hannaanka awood qaybsiga ku salaysan ee 4.5. Beesha oo xaqeedii lagu duudsiiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan lagu xusin gobolka golaha wasiirada, wasiir buuxana aan ka lahayn marka laga reebo wasiir ku-xigeen iyo hal xildhibaan oo aysan mudnayn beesha, iyadoo la ogyahay beesha inay si buuxda u degto maamulka Koonfur Galbeed sida gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. In beesha aan wax matalaada u qalmo laga siinin maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Ugu dambeynna Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaaljecel, ayaa kulanka soo xiray, goobtana ka jeediyey dardaaran dhaxalgal u ahaa dhallinyarada.
Dhallinyaro aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga fikirkayga waa iyo aqligayga laba qodobaa ugu daran. Hadaad laba qodob ka fogaatiina inay wixiina miro dhalaanaa laga yaabaa. Qodobka koowaad waa midnimo. Khilaaf iyo dood iyo qashin iyo jifo hoosaad haddii arrinta tagta, wakhtigaa iska dhuminina, wax idin hirgelaa ma jirto. Laakiin danta guud bas haddaad u istaagtiina waa guulaysanaysiin. Waa kow, waa khilaaf, khilaafka fogaada. Waxaa soo haray bakhaylnimo, ma la qarinayo iyadana, runtaan ka sheegaynaa. Haddii jaabka gacanta la gelin waayo, maxaa qabanaysiin? Waxaad hadda markaan shirna sanadkan is sugaynaa, sababtoo ah boqolkii dollar war qaaraankaana iga bilaaba waxay rabtiin ee lagu socdo.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.